Waxaan ugaadh hor hore looga baran, gacanna loogama baran godobeed, hodhaahna loogama baran. Markaa maanta haddii Ilaahay dhahdo inuu keligii meel ka dhawaaqo.
Isku sheegay inuu yahay suldaanka Ugaadha Bokor. Dee in suldaanka Ugaadha Bokor maaha, waa inan inamada reerka ka mid ah. Suldaanna nooma aha, caaqilna nooma aha, waa inan reerka ka mid ah.
Waxaan ka raalligelinayaa reerkaa uu magaca iyo muuqaalka uu ku ceebeeyey, ku caayey, yaanu aad iyo aad uga raalligelinaynaa maanta inaannu sidaa doodda raggii waxaanu ahayn kale hadday laba isqabsadaan kala joojinayay.
Sidaa awgeed waxaanu maanta shirkan jiraad u qabanaynaa annaga uqaashiyo odayaashuba inuu reerkaa ka raaligelinno aflagaadadaa uu geystay eenaan kula socon, eenaan kula ogeyn, ee waxa weeye taytal aanu lahayn uu sheegtay ayaanu ka raaligelinaynaa. Ta labaad waxaa ka horreeyey oo kale maalin dhexdii ahayd kan.
Haddaanu nahay beesha Ugaadha Bokor, anagoo ah Caaqil Maxamed Yuusuf Maxamed, waxaanu ka jawaabaynaa oonu beeninaynaa ninka la yidhaahdo Cali Xaashi Kaariye. Wuxuu ku hadlay daraad oo ilaa xalay oo dhan dadku warfinayey inuu aflagaado u geystay beelaha Somaliland oo dhan, khaas ahaan Jibriil Abokor, taasoo aad moodaysa inuu dad kale nasteexa u yahay, isagoo sheegtay taytal aanu lahayn suldaannimo dawladi siisay, shacab siiyey, annagu aanu siino, aanu ku caanashunay, midna aanu jirin, beesha magaceediina uu ku hadlayo. Taasi waxaannu u aragnay aflagaado annagana nagu dhacday, tolkayana ku dhacday. Laba reeroo loo kala heeliyana haddii kursi laysku yar riixriixay, kaasi macnoma laha oo intaan labadaba ka qaadan aanu qaadan karaa, macaanaan ku qaadan karaa, walaalnimo aan ku qaadan karaa, iyaguna isku siin karaan. Laba ruuxoo walaalaa wax midna aad moodda in loogu siinayo nasteexo loo siinayo, midna magaalada ka bax laleeyahay ree hebelow. Taasi waxay noqotay aflagaado aan Ugaadha Bokor hore uga dhicin. Maanta haddii la yidhaahdo taytal aanu lahayna uu sheegtay, annagana uu nagu gefey, tolkayana uu ku gefey, dawladda uu ku gefey, dalka uu ku gefey, distoorka uu ku gefey, diintana uu ku gefey. Looga tegi maayo aakhare waxaa ku yidhi reerka aanu tolkaya ah ee walaalahaya ah inuu deegaan iyo dad baa wadaadna isku dhunta qudha ah. Waxaa la soo xidhay 2014kii inuu reerku isku mid yahay, hadduu awal yar kala daadsanaan jiray, maantana inay noqoto tafaraaraq oo tafaraaraq la rido oo la warfiyo oo la warfiyo oo shaydaan dhex carcarro. Balaayo waa la soo arkay ruux ka kacday. Waxaanu aragnay inuu dalna ku gefey, annagana nagu gefey, tolkayana uu ku gefey. Macaan baanu wax ku leenahay, hantaaq bay nagu tahay. Waxay hayaan waannu haysannaa, waxaannu laanahayna way laayihiin. Markaa annagoon maanta cabasho kalena ku daraynin wuu ku gefey. Taasi tootal lama laha. Uqaashii baanu nahay, waxgaradkii baa jooga. Waxaan deg deg aanu ugu soo xullay in maanta haddii Ilaahay yidhaahda dareenka meel kastaa telefoonku nagaga soo dhacayo. Waxaan ugaadh hor hore looga baran, gacanna loogama baran godobeed, hodhaahna loogama baran. Markaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo inuu keligii meel ka dhawaaqo, dadkiisina u caado, maxaa ceebta meesha imaaradaada taalmigana ku geeyadii weeyaane, meel kama marayso. Tolkayo waannu ka raalligelinaynaa, hadday uqaal tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday culimo tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday hawla tahay, hadday maanta haddii Ilaahay yidhaahdo tahay carruur tahay, dhallinyaro tahay, dhegtaa ugu riday waannu ka raalligelinaynaa. Dawladdana hadduu mara saabku waxa weeyaan guddoomiyihii dee waa nabadgelyada, waa gobolkii, wasaaradda arrimaha gudaha wuu og yahay inaan title haysan. Marasaabku wuu og yahay magac lagu ciyaaro lagu been abuurtay weeyaan. Markaas sidaasi darteed waxaanu leenahay tolkayow raalli ahaada, xaal ka qaata. Cid kastoo carrabka meriyad oo dhan waxaanu leenahay xaal ka qaata. Waanu idin 100% waanu idinka raaligelinaa. Waxbaan wada leenahay, isku mid baynu nahay, isku naf baynu nahay, isku haddii yidhaahdo waxaynu nahay dhaqan baynu isku nahay. Taasi maanta haddii aada hadal shaydaan soo tuuray waanu u aragnaaye, ka raalli ahaado walaalayaal, sidaasaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore raaligelin, warkeega waa shirka jiraad wuxuu ku saabsan yahay raaligelin, inuu tolkayo Jibriil Abukor raaligelinno. Anigoo Cabdillahi Asmaan Ciise, oday Cabdillahi Asmaan Ciise, tolkayo Jibriil Abukor waxaan leenahay hadalkaa Cali Xaashi Kaariye ka yidhi halkaa Ee waxa weeye laba reerood uu kala hiiliyey, maanaan jeclaysan. Sidaa awgeed waxaanu maanta shirkan jiraad u qabanaynaa annaga oqaashii odayaashuba inuu reerkaa ka raaligelinno aflagaadadaa uu geystay eenaan kula socon, eenaan kula ogeyn, ee waxa weeye taytal aanu lahayn uu sheegtay ayaanu ka raaligelinaynaa. Ta labaad waxaa ka horreeyey oo kale maalin dhexdii ahayd kan jiri kanuu qabtay ku ka horreeyey oo uu ku durayo badho saabka gobolka Gabiley oo uu leeyahay waxbuu noo diiday. Halkaasna waxa weeye badhasaabka laftiisana waanu ka raali gelinaynaa. Badhasaab iyo reerkaas toon waxa noo diidayna ma jirto. Allahuma salli calaa Maxamed, isku mid baanu nahay. Sidaa awgeed aflagaadada ninkaasi geystay raalli kama yihiin, lamaanaan socon, manaan ogin. Sidaa awgeed tolkay waxaan leenahay Jibriil Abokor raalli ahaada, 100% raalli ahaada, waan raali gelinaynaa, ha noo raacina. Toytarkaana ma laha, Ugaadha Bokorna afkooda kuma hadli karo. Sidaas baan idin leenahay. Tolkay haddeet inaga qaata maanta, sidaa nooga qaata. Wasalaam.
Raa'id wuxuu ku saabsan yahay Cali Xaashi oo miidiyaha ka hadlay maalintii shalay ahayd, habeen hore ka hadlay. Waxaannu ka raalli gelinaynaa intuu xajiimaynta iyo xananka u geystay cidday doontaba ha ahaatee. Meelo badan buu maray, gaar ahaan reerka Jibriil Abokor ayuu aad u ceebeeyey. Waannu ka raalli gelinaynaa, waannu ka raalli gelinaynaa, 90% baanu ka raalli gelinaynaa. Inteeda halkaa fadhidaba, inteeda halka aniga oo Caaqil Muuse Sheekh Aadan Cabdilaahi Warfaayax, waxaan ka raalli gelinayaa reerkaa uu magaca iyo muuqaalka uu ku ceebeeyey, ku caayey, yaanu aad iyo aad uga raalli gelinaynaa. Maanta inaannu sidaa doodda raggii waxaanu ahayn kale hadday laba isqabsadaan kala joojinayey ee u garqaaday baanu ahayn. Reerkii dhinaca raacayey maanu ahayn. Isku dal baanu nahay Jibraabku, isku deegaan baanu nahay, waanu is dhalnay, dhal iyo dhasheed baanu nahay. Maanta inuu reer Ugaadha Bokor magaciisu uga yimaado xanan badan iyo cay inuu iyo aflagaado uga yimaado maanaan jeclayn, raallina kama nihin, kalamaan waxna kamaanaan ogeyn, miidhiyahan baanu annagu ka arag. Maanta walaalayaal oo abtiyaal, waanu idinka raalli gelinaynaa xajiintaa uu idin soo mariyey ninka Cali Xaashi la idhaah, raallina kama nihin. Haddaannu shicibkii nahay, haddaannu odayaal dhaqameedkii nahay, waanu sidaasi baanu maanta dhammaantayo ka masaysan nahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Isku sheegay inuu yahay suldaanka Ugaadha Bokor. Dee in suldaanka Ugaadha Bokor maaha, waa inan inamada reerka ka mid ah. Suldaanna nooma aha, caaqilna nooma aha, waa inan reerka ka mid ah. Laakiin wax xila iyo wax teetalo oo noo hayaa ma jirto totaliba. Reerkaa uu aflagaadiyey Jibriil Abakorna dee tol baanu, waa ilmaadeer baanu nahay, oo reerka Xuseen Abakorna ilmaadeer baanu nahay, Abakor Saaq curadkiisiina waanu nahay. Haddii khalad dhexdooda galaan, annagu waxaanu xaq u leenahay inaanu kala qabanno, waayo qoys baanu nahay. Marka cayda iyo aflagaadada iyo dhib waxa uu ku hadlayna, mid aanu la ognahay iyo mid aanu raalli ka nahay iyo mid aanu la soconno midna maaha, waa afkiisa oo isagay gooni u tahay. Taana tolkaya waxaanu ka siinaynaa boolojiis iyo raalligelin buuxda. Ilmaadeerayaal, waynu dee isaguna oo inagoo annagu nacayb iyo cusuriyad midna naguma ogdin oo naguma taqaanaan. Hadday wax naga maqan yihiinna ma cabana annagu, wixii naga maqana dee tolkaya annagaa u doonani, oo annagaa wada dhan loo ilmaadeera. Abakor Saaq baanu nahay, annagaa walaala ah, curadkoodii baanu nahay, waa tolkayo. Wixii khaladahee dhexdooda ku yimaada, Jibriil Abokor hadday tahay, hadday Xuseen Abakor tahayna, dee waa labadeedii gacmood. Annaga markaa walaalahay annagaa kala qabanaynaa. Taasi waa taa. Markaa isagu uu reerka aflagaadada u geystayna, mid Ugaadha Abokor la ogyahay iyo mid aanu annagu goobjoog u hayn iyo mid aanu ku ognahay midna maaha. Waxaanu raaligelin mar iyo laba iyo saddexba ka raaligelinaynaa tolkayo. Aad iyo aad baan walaalayaal, ilmaadeerayaal, idinka raaligelinaynaa. Raalli naga ahaada, idinma qabato. Cay aad mutaysateen iyo mid aad xaq u leedihiin midna maaha. Inamadaa deegaankay noqotay waxa weeyaan dee taasi waxay u taallaa 17-ka inanay deegaanka ah. Markaa taasina insha Allahu si khayr le ayay u dhammaan doontaa.
Abubakar Saaq iyo Sacad Muuse iyo Somaliland midna uma baahna tafaraaruq iyo wareer iyo gidaar la istaagay iyo aflagaado midna, taas ceeb bay nagu tahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.